Maalmahan hadda ku jirro, marka waa in aynu ka faa'iidaysanno, yacni maaragtay, maalmahan oo aynu qof walbaba uu maaragtay dareemo maalmahan inay ka duwan yihiin maalmihii kale, oy tahay maalmo shaqo ay tahay, maalmo shaqo inay tahay. Maalmahan waxaa ka mid ah maalinka yowmu Carafa ayaa ka mid ah, oo maalinka ugu badanaya Alle subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa naarta uu ka xoraynayo. Waa maalinka Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ku dhaafayo dembiga, maaragtay, khaasatan sakaa'irta, yacni maaragtay 2 sano dembigood ayaa lagaaga dhaafayaa soonkeeda. Nebigu sala allahu calayhi wasalama sagaalka beriba waa soomi jiray. Haddaad awoodi karto soon, haddaadan awoodi karina maalinkaas iyo ku dhaafin. Maalmaha waxaa ka mid ah maalinka ugu fadli badan. Markii maalin maalin la yidhaahdo, hal maalin baa ugu sii fadli badan, yowmu naxri weeye. Maalinka wax la gowracayo ee maalinka yowmulxaji alakbar lagu magacaabay waa maalinka ciidda, maalinka ayaa ugu fadli badan. Waxaa soo raaca maalinka xiga oo 11aadka ayaa isagana soo raaca oo fadliga ku soo raaca. Bal waxaa la yidhi yowmu Carafa way ka fadli badan yihiin, maadaama nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Acdamu alayaami cinda Allah yowmu annaxri uma yowmu alqarn." Idan marka waa labada maalmeed oo ugu fadli badan. Maalmahana soo qaabilsan bay ka mid yihiin. Acmaasha la qabanayo way fara badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala si gaara waxa uu u sheegay dikriga in lagu dadaalo, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Yacni dadku inay maaragtay xusaan baa la rabaa maalmahan, yacni maalmahan macluumaadka oo ayaamulcashri ah, in dikriga la badiyo, carabkaaga aad ka shaqaysiiso. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid." Yacni laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilaahi alxamd, badiya badiya ayaa la yidhi. Marka maalmahan waxaa weeye shaqooyinka noo yaalla oo la rabo qof walba inuu ku wardiyo oo uu badiyo ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto maalmahan waxaan ogsoonnahay waxaa ku jira maaragtay udxiyadii la qalayay oo fadli badan iyadana leh. Marka soonkiibaa ka mid ah, xajkii qofkii maaragtay uu Ilaahay waafajiyo, yacni maaragtay isagana fadliga uu leeyahay waa ogsoonnahay. "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh." Qofkii maaragtay xajiya oo sidii loo baahnaa u xajiya, dembigiisii oo dhan sidii isagoo maalinkaa dhashay oo kale ayuu ka mid noqonayaa. Idan marka maalmahan marka dareenka hayno galo oo aynu ku dadaallo, toobaddana aynu maaragtay horraysiinno, Alle subxaanahu wa tacaala aan u noqonno. Maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weyddiisanaynaa inuuna waafajiyo in maaragtay aan ka faa'iidaysanno maalmahan barakaysan, Qur'aanka akhrintiisa, ducada oo la badiyo, khaasatan yowmu Carafa. Yowmu Carafa khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, ayuu ilahay nebigu sal slam. Duca waxaa ugu khayr badan maalinka Carafa ducada la ducaysanayo. Idan marka in maaragtay dareenkaa la qaado, dadku ay wada dadaalaan, ay maaragtay acmaasha khayraadka iyo silatu raxim, qaraabo xiriirinta iyo maaragtay wax kastoo khayr ah laysuma tilmaamaya, waa la wada garanayaa, in lagu dadaalo maalmahan in sha Allahu tacaala laga faa'iidaysto.